Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo Maxamed Cabdiye Sahra Ciidla Nuur, waxaa qodobadan idinku hayna ka mid ah:
Shirkadda Hormuud oo la guddoonsiiyey abaalmarin uu bixiyo ururka Somali International Award oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada London.
Magaalada Minneapolis oo Salaasadii si rasmiya uga furmay dhageysiga dacwad ka dhan ah sarkaal ka tirsanaa booliiska Minneapolis oo lagu magacaabo Maxamuud Nuur, kaasoo loo haysto inuu dilay haweeney u dhalatay dalka Australia.
Dhallinyarada magaalada Beledweyne oo bilaabay inay ka guraan webiga Shabeelle qashinka dhex yaalla si looga gaashaanto fatahaad khasaare ba'an geysata oo webigu sameeya xilliga guga.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaadhsiinta Hormuud ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin uu bixiyo ururka Somali International Award oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada London. Cabdalla Sheekh Maxamuud oo ah madaxa xidhiidhka arrimaha dibadda ee shirkadda Hormuud oo booqday istuudiyaha VOA da ee London ayaa u waramay wariyahayaga Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxaana ugu horeynta uu ka waramayaa arrimaha ku aadan abaalmarintaasi la guddoonsiiyey iyo haddii uu jiro door ay shirkaddu ku leedahay gacanka geysashada shaqa abuurka dalka.
Waa mahadsantaha Ridwan, guud ahaan VOA da waa mahadsantihiin. Waxaan u imaanay wadankan UK annagoo ah ilaa iyo shan xubnood oo ka kooban xiriirka bulshada u badan, fariin xiriirka bulshada wadda, inaan la kulano jaaliyadda UK iyo in aan dhiirigelino abaalmarin ay sameeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo la dhaho ATM ama International Somali Awards. Dhiirigelintaasna waa maxay? Waxayna abaalmarinayeen muddo ilaa 4 sano ah dadka ka muuqda bulshada Soomaaliyeed oo dabcan wax la taaban karo ka qabta ummadda Soomaaliyeed, haddii ahayd dhanka ganacsiga iyo dhan kasta isboortiga. Marka sanadkan shirkaddii ku guuleysatay shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha Soomaaliya ka howl qabta oo ummadana adeeg ugu fiican u qabta ayaa ahayd shirkadda Hormuud Telecom. Waa ta koowaad. Marka waxaan guddoonsiiyey biladaas ama abaalmarintaas, waxaan guddoonsiiyey wasiirka difaaca ee wadankan Britain ayaana guddoonsiiyey. Talabaadna waxay ahayd inaan bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho inta badanba ku xiran wadankii, maalgashina samaystay, ahna saamiley, ilaa iyo 12,000 oo saamiley ayaa waxay ku leedahay Hormuud Telecom saami oo maalgashtay. 1000 ka mida dibadday joogaan, waddanka dibaddiisa. Marka qaar badan baa UK jooga. Kuya marka asxaabtaasaa marka u imaanay inaan time la qaadano, dhegeysano, aan markaas aan uga warrano, warbixin ka siino meeshay wax marayaan iyo fursadaha aytiinka ay qaban karaan wadankii.
Waa gartay. Sharikadiina maadaama ay tahay sharikad weyn sida aad sheegtay, wax badanna soo kordhisay, laakiin haddana marka laga hadlayo ganacsatada iyo sharikadaha yaryar, ma isku daydaan inaad maalgelisaan oo aada gacan siisaan?
Ha, waa su-aal wanaagsan Ridano, waayo bangiga Salaam Bank waa bangi ilaa sanadkii 2009kii jiray, waana bangigii oo maxaa lahaa private bank ugu horeeyay oo la register gareey waddanka ka howlgalay, commercial bank ah ama bangiga ganacsi. Waxaanan bixinaa keliya faa'iidada wadaagga mashruucyada la faa'iido wadaagga ka sokow, haddana waxaan bixinaa microfinance fara badana bixinaa oo dadka yani tabartooda ugu liita Soomaalida ah aan kor ugu soo qaadayna dhaqaalahooda oo ganacsigana u bilownaa. Shirkadda hadda aan kuu sheegay, Hormuud Foundation, laftirkeeda microfinance fara badan ayay sameysaa, ka sokow sadaqada bisha Ramadaanka, fatahaada oon caawino. Marka guud ahaan waxaa muhiim ah in Soomaalida kasta meel kastay joogaan inay nala fahmaan shirkadda Hormuud Telecom iyo faraacada la xiriira ama portfolioska ama shirkadaha fara badan ee ka hoos dhashay ama ka hoos abuurmay waxay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed. Lacagta lagu sameeyey waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, waxayna dib ugu noqotaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa magaalada Minneapolis maalintii Talaadada si rasmiya uga furmay dhageysiga eeda ka dhana Maxamed Nuur oo sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis, kaasoo lagu soo oogay dacwada inuu dil u geystay haweeney u dhalatay dalka Australia sanadkii 2017kii. Qaranada difaacaya Maxamed Nuur ayaa dhankooda ku doodayay inay jirto cabsi weyn oo keentay dilka haweeneydan, iyagoo sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen nasiib darro ee aanay ahayn faldembiyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa dhankooda kiiskan si dhow ula socda, waxayna rajeynayaan in xeerbeegtidu ay qaadan doonaan go'aan cadaalad ku dhisan, maadaama xeerbeegtida go'aanka kiiskan loo saaray aanay hal qoomiyad ka soo jeedin, sida uu ku soo warramaya wariyaha VOA da Maxamuud Mascade.
Ma jirtay cabsi keenaysay in dil la geysto mise ma aanay jirin ee dilku waxa uu ahaa mid ulakaca ayaa waxa uu noqon doonaa herdanka ugu weyne dhex mari doona xeer ilaalinta maxkamadeynaysa Maxamed Nuur iyo difaacayaashiisa. Maalmaha soo socda ayaana labada dhinac waxa ay xooggooda isugu geyn doonaan sidii ay doodooda ugu qancin lahaayeen xeerbeegtida go'aanka ka gaari doonta kiiskan. Furitaankii shalay eedaha ka dhanka Maxamed Nuur ayaa labada dhinac hordhac ahaan u soo gudbiyeen waxyaabaha ay kiiskooda u cuskan doonaan.
Waxaad moodaysa runtii dhinaca xeeraalintu inay ay soo bandhigeen waxyaabo ay tashuushyo ay dareemayaan inay ka jiraan xagga baaritaanka ha noqoto, xagga ma aragtay sida dadkii ugu horreeya qolyahan PCA ga la yidhahdo ee baaritaanka sameeya markay wax dhacaan, khaladaadyo ay sameeyeen oo ay og yihiin in hadhowto lagu garaaci doono, inay isku dayaan inay kolka hore soo bandhigaan in hadhowto ayna ku noqonin wax xeerbeegtidu ay la yimaadaan. Dhinaca kalena runtii waxay soo bandhigeen arrinta siday u dhaceen oo kale si yaroo la fahmi karo oo ah qofkan sababta arrintan ay u dhacday inaysan ahayn sida laga dhigo kale qof mataqaana khayro mas'uula oo taxadar la'aana oo ma aragtay arrintan la booday, balse xaaladda ay ku jiraan marka la eego inay cabsi jirtay. Cabsidaas sidoo xataa hadalladiisa ugu dambeeyey waxay yidhahdeen uu log ingareeyey ninka la yidhahdo Maxamed Nuur inay ahayd "Waan soo gaarnay, waa nabad qabnaa, we're safe." Isla markiiba kadib haddana ay daqiiqada gudahood wax isku bedeleen, wiil ordayo jugtii yeedhay, inay arrinta mataqaanaa cabsida ay ma aragtay ay sii zaa'idisay, taana ay ku sababtay inay wixii dhacay ay dhacaan. Marka runtii lama qiyaasi karo, sababtoo waxaa weye waxaa iman doonta wiigag dheer oo dacwad caddaymihii o dhan lasoo wada bandhigi doono.
Xeer ilaalinta degmada Hennepin ayaa si ay kiiskooda ugu guulaystaan waxaa lagama maarmaana inay dhammaanba xeerbeegtida 12-ka ku qanciyaan inuu Maxamed dembiile yahay, halka qareennada difaacayaan ay u baahan yihiin in hal qof uu keliya ku qanciyaan in Maxamed Nuur aanu dembiile ahayn.
At the end of the day, marka ugu dambayso arrintan waxaa weye waa dowladda waxaa laga rabaa inay ay beyond a reasonable doubt, shaki la'aan, qofka inuu dembigan u geystay sida loo leeyahay wuu u geystay, qodobadii sharcigeed in la waafajiyo. Dhinac kale inay tusiyaan shaki inuu jiro oo aysan xeerbeegtidu aynan 100% ayna ku kalsoonaan karin qofkan sababta uu u geystay kama inay ahayd inuu ma aragtay cabsi aysan jirin oo uu isdifaac uusan ugu baahnayn. Arrintaana runtii waxaa weeye waa arrin maalmaha soo socda aad looga fiirsan doono.
Maxamed Nuur waa qofkii ugu horreeyey ee ka tirsanaa ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis oo isagoo shaqadiisa ku jira dil uu geystay dartiis loo maxkamadeeyo, waxaana maxkamadayntiisa haraynaya kaalinta uu midabku ka qaadan karo go'aanka gaarista eedaha ka dhanka ah, maadaama Maxamed Nuur uu kulansaday Muslim, madow iyo Soomaali qaxooti ahaan dalkan ku yimid, gabadha la dilayna ay tahay gabarh caddaana oo haddana ka soo jeeda waddanka Australia. Balse xeerbeegtida kiiskan loo soo xulay inay go'aanka ka gaaraan ayaa isugu jira lix caddaan ah iyo lix ka soo kala jeeda dadka laga tirada badan yahay ee dalkan ku nool. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo kiiskan isha ku haya ayaa xeerbeegtidan lasoo xulay ka rajaynaya inay qaadan doonaan go'aan aan eex lahayn oo midab iyo diin aanay saameyn ku yeelan doonin.
Markii aa fiirisid juryga sida ay u samaysan yihiin, lix minority ah iyo inta kaloo cadaana, mid Itoobiyaan ah, gabar Bakistaan ah, laba Philibiin ah iyo mid Native American ah. Markii ay doodii dhacday, runtii afka wuxuu u badnaa in ay ku adag tahay inay runtii ay wax isku raacaan.
Dhegeysiga eedaha ka dhanka Maxamed Nuur oo galay maalintoodii labaad ayaa la filayaa inay qaadan doonaan ugu yaraan 2da toddobaad ee soo socda, sida ay khubaradu leeyihiin, waxayna labada dhinac awooddooda isugu geyn doonaan siday xeerbeegtida maankooda ugu beeran lahaayeen midhihii guusha u horseedi lahaa. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Caadi ahaan marka la gaadho xilliga roobabka gugu ay da'ayaan, dadka magaalada Beledweyne waxay dareemaan cabsi xoog leh oo ku aadan inuu fataho webiga Shabeelle, kaasi oo inta badan fataha xilliga guga, uguna dambeysay sanad ka hor xilligan oo kale. Haddaba si taasi looga gaashaanto ayaa qaar ka mida dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi waxay si iskooda ay saddex goobood oo ku yaala magaalada Beledweyne ay ka bilaabeen howlo ay qashinka iyo ciidda kaga gurayaan webiga dhexdiisa, si ugu yaraan sanadkan hoos loogu dhigo haddii ay timaado fatahaadda webiga. Waxaa warbixintan Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Aqoon-yahanada dhanka beeraha ayaa ku tilmaamay sababaha ugu badan ee uu mar walba u fataho in ay tahay dhumucda webiga oo yaraatay kadib markii bacaad iyo qashin badan ay degeen gunta hoose ee webiga, taasoo sabab u noqotay In marka la gaaro xilli roobaadka webiga uu biyo badan hayn waayo.
Taas ayaa waxay sababaysaa webiga biyaha qaadkiisa inuu yaraado, maadaama webigii qashin fara badan ku jiro. Sidoo kale dadka beeraleyda ah ee webiga ku teedsan oo kale waxay sameeyaan, beer kastaba dhankeeda ayaa geedaha webiga looga soo jibiyaa si uu u helo awood ama baaxad dhuleed soo uu helo, taasoo webiga awooddii oo ku socday ama ballacaadii webiga soo yaraysay. Sidaas darteed waxaa arki kartaa sanadba sanadka ka dambeeyo dhumbaca ama badka webiga inuu aad u soo yaraanayo, taasoo sababaysa webiga wax yaroo biyo ah markay imaadaan inuu webiga biyo baxa sameeyo.
Xaalka webiga ayaa sidaasi iska ahaa sannadihii ugu dambeeyey, mana jirin cid muddadaasi dhexda u xiratay si dhibaatadaasi wax looga qabto, marka laga reebo koox dhalinyaro ah oo hadda uun isu xilqaantay in webiga ay nadiifiyaan.
Ururka asagoo ka damqanayo xaaladda ka jirto biyo la'aaneed iyo webiga hadda oo biyihiisa aad u yaryahay inay ka dhalan karto xaalad caafimaad darro iyo fatahaad ayuu ka damqanayo. Fursaddaasna ugu faa'iidaysanaya waxay sameeyeen inay webigii qashinqaad ka sameeyeen ilaa 7 loor oo qashin iyo carro iskugu dhex jiro ayna hore uga qaadeen, welina shaqadii way socotaa.
Dhalinyaradu ma hayaan miisaaniyad iyo cid ku taageerta howshaasi adag, laakiin waxay u arkaan in ay tahay dhibaato xalkeeda la doonayo in qof walba uu gacan ka geysto.
Taas oo mar walbo shaqadooyinka aan qabanayna ay u badan yihiin shaqa anaga gacmeena ku qabanno oo cid aan ugu yeeran. Wixii naga bato oo markaas saa'id naga awooddeena ka baxsanne, waxaan sameynaa intii aniga isku tagnaa lacag contribution isku aruurna ayaan waxaa gelinaa dad nagu caawiyo, laakiin sida badan waa aniga waxaan gacmeena ku qabanno. Sababta u doorana waxay tahay markii aan aragnay fatahaadaha kusoo laalaabto magaalada Beledweyne sida badan oo sida dhaqsiya badan. Waxaa arkaysaa Beledweyne 3 biloodna waa biyo la'aan, qeeladhaan biyo la'aan ayaa la sheegaa. 3 bilna waxaa laga cararaa biyo baxadii ama fatahaadda, taas oo ka dhalan karto haddiina webiga la carro bixin ama la qashan bixin inay si fudud biyaha kusoo baxaan.
Fatahaadii ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Beledweyne waxaa ku geeriyooday ugu yaraan shan qof, waxaana ku barakacay boqolaal kun oo qof, hanti badanna oo ay ku baaba'day. Welina ma jirto cid iska wareysatay sidii dhibaatadaasi aanu mar kale dib u soo laaban lahayn. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Weli arrimihii xilliga guga ayaynu ku jirnaaye, sanad walba iskuullo badan oo dalka Maraykanka ku yaala ayaa ardaydooda keena magaalada caasimadda ah ee Washington DC. Ardaydan ayaa si toosa u barta taariikhda Maraykanka oo markii hore ay buwaagta uun ka akhrisan jireen. Sidoo kale waxay daawadaan goobo dhowr ah oo xiise leh. Wariyaha VOA-da Marcus Meyer Gelen ayaa warbixintan diyaariyey. Cabdiqaadir Samakaab ayaa soo jeedinaya.
Waa xilligii guga iyo magaalada Washington DC. Maalmahan waxaa dilaacay ubaxa caanka ah ee Yoshino Cherry. Midabkan quruxda badan ma soo jiidanin dalxiisayaasha oo keliya ee waxa uu sidoo kale soo jiitay ardayda oo ku jira fasaxii xilliga guga. Marmarka qaarkood waxay la yimaadaan qalabkooda myuusigga. Ardaydani waxa ay ka socdaan iskuul ku yaala magaalada Columbia ee gobolka Missouri.
We came down here for educational purposes because most of these kids
Halkan waxaan u nimid waxbarasho, maxaa yeelay carruurta badankooda weligood ma imaan Washington DC. Sidoo kale waxaan muusiga ka garaacaynaa xarunta US Navy Memorial.
Kooxdan ayaa dhowr heesood qaaday, iyaga oo dadka caadiga ahna soo jiitay. Adrian Modkis waxa ay turumbada noocan ah ciyaaraysay muddo 6 sano ah. Waa markii ugu horraysay ee ay caasimadda timaaddo.
Washington waan jeclahay. Waan jeclahay magaalooyinka waaweyn. Waa wax wanaagsan inaan arko taariikhdii oo run ah, maxaa yeelay markii hore waan akhrin jiray oo keliya.
Waa wax aad uga duwan magaaladeedii. Waxay tidhi Missouri waa baadiye, ma jiraan magaalooyin waaweyn, waana wax aad u kala duwan.
Well, in Columbia, where we live, we don't have a city like this. I mean, our downtown is very small compared to this.
Magaalada Columbia, meesha aan ku nool nahay, ma lihin muuqaal sidan oo kale ah. Faras magaalaheennu aad buu u yaryahay marka DC loo barbardhigo. Saxmaddu waa mid kooban, marka carruurtu way ku raaxaysanayaan hoonka baabuurta.
Sida ardayda kale, ardayda iskuulkan Missouri waxa ay booqdeen qabuuraha qaranka ee magaalada Arlington iyo dhowr madxaf oo kale ka.
Ka hor inta aysan noqonin. Dhaqankan xilliga guga waxaa xigi doona mid kale marka tiro badan oo arday ahi ay Washington DC soo booqdaan xilliga fasaxa xagaaga.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Cabdi Zahre Ciidlo idinle sidaas iyo nabadgelyo.